Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan karsanaynaa qado. Qadadaas waa bariis iyo qumbe oo laisku kariyey. Inta waxaa noogu jiro yaanyo, shan xabo yaanyo waaweyn, afar xabo yaanyo yar ah. Waxaan ku darsanay saliid aan ku dalacanay sida yaanyada jilac bilaash camal aan u karinaynaa. Saliid yar iyo waxaan ku darsanay basal. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa yaanyo shiishiidki ayaan ku daraynaa. Yaanyo shiishiidki ayaan ku daraynaa. Halka sac oo yariis ah, gasacaas yariiska aan ku karsanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan karsanaynaa maantay qado oo bariis qumbe ah ayaan karsanaynaa. Meesha marka waxaa noogu jiro yaanyadii iyo yaanyo shiishiid ayaan isku soo darnay. Marka dalac bilaash waa ka siisiin. Marka asxaabta qaaliga, iga raali ahaado, dariskayga ayaa buuq meelaha la buuqa kastoo ilmo yaryarna way hadlaayaan. Marka ka raali noqdo qaylada yeereyso. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada qado maanta bariis iyo malaay, malaay maraq lagu kariyo waaye. Marka sidaan u karinaa insha Allah waa isla soconaynaa, kariska sidaas ayaan kusoo wadaynaa. Asxaabta qaaliga, asxaabta qaali, marka inta waxaa noogu jiro qumbihii, qumbe sidaa u taqaaniin, biyihii qumbaha oon soo miiranay oo kasoo bixinay qashinka qumbaha ayaa inta noogu jiro. Bariiskaan ku karsanaynaa insha Allah. Marka hadda waxaan dabka noo saaran malaaygii ayaa noo shiilmaayo. Malaayga dabka noo saaran waan kusoo darayna, ku ridanayna. Waa kaas, malaayga ayaa noo shiilmaayo. Asxaabta qaaliga, malaayga ayaan shiilanayna. Malaaygan waa yumbi, yumbi ayaa la dhahaa Soomaaliga yumbi ayaa loo yaqaanaa. Malaaygaas ayaan shiilanaynaa, sidaas ayaan kusoo dhameynaynaa isaga dhan. Marka asxaabta qaaliga, na socod wanaagsan. Waxaa leeyahay walaalaha subscribe iyo subscribe ii saari channelkeyga. Malaayga waxaan ku daray dhanaan kari iyo waxaan ku darsaday iyo toon iyo waxaan ku daray xawaaji aan ku darsaday iyo waxaa leeyahay maraq digaag intaasaan kusoo qasay. Marka sidaas ayuu noogu karsamaa. Asxaabta qaali, meel baa dunida ka joogtiin, waa salaamantihiin. Asxaabta qaaliga, waxaan ku darsanaynaa wax yar oo biyaha qumbaha ayaan ku darsanaynaa. Waa maraqii malaayga, waa yaanyo lasoo kariyey sidaan ii sheegay hore iigu soo sheegay, iyo yaanyo shiishiid la isku daray. Yaanyo bilaash ahaan loo kari, kabacdi yaanyo shiishiid lagu daray, saas ayaa loo karkariyey. Soo ma jeedin? Makiinad kuma aanan shiidin, yaanyadii nool nool aan dabka saartay. Asxaabta qaaliga, waa easy, qof walba wuu karsan karaa, waa wax aad u macaan. Marka wada socod wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, sidaa noogu soo baxay, soo ma jeedin? Saa waa diyaar, waan dejinaynaa. Marka malaayga maantana shiilayna iyo 20 daqiiqo camal dabka saaran yahay, saasuu usoo baxay, sidaas usoo baxay asxaabta qaaliga. Markaas waan degsanaynaa, waan degsanaynaa asxaabta qaaliga. Waa malaay yumbi, yumbi yaa yumbi, qof walba wuu karsan karaa, maasha Allah. Waa aragtaan, saas u soo degsanaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, asxaabta qaaliga, waa soo degsan, waa kaas. Ka raali noqoda, buuq ayaa wuxuu ka jiraa darsaanta. Malaayga yumbiga waa kaas, suugadina waa kaasaa. Asxaabta qaaliga, suugadina waa taas. Baradhaan iga iloow, baradhaan ku darsaday, baradho ayaan ku darsaday, laakiin biyo kulbaan ku daray. Sidaas noogu soo karsanaysaa insha Allah. Sidaas ula socda walaalahayga qaaliga. Asxaabta qaaliga, marka waxaan ku darsanaynaa cambo la qalajiyey. Cambo la qalajiyey waaye, waa cambo la qalajiyey. Cambaha ceeriinka ayaa lasoo goynaa, waa la fiiqaa si maca lafta dhexda laga kala baraa lafta. Markaas carjo way ahayd, marka way qalashay. Cambo la qalajiyey ayaan ku darayaa, cambo la qalajiyo ayaan ku darayaa. Waa cuntada laga cuno wadanka aan joogno ayaa laga cunaa. Asxaabta qaaliga ah, cambaas la qalajiyey ayaan ku daray. Ujeediin, aseeto ay dhahaan wadankaan joogno aseeto. Marka maraqa lagu daro dhadhan uu yeelana, dhanaan macaan noqona, maasha Allah ku dhahay, maasha Allah. Wax kale waxaan ka sheekeeyaa kaleyaa. La socod wanaagsan asxaabteyda. Asxaabta qaaliga, sidaasay noogu karkarsamaysaa. Weli kariskii aan wadnaa, bataatiga ayaan sugaynaa, baradhada ayaan sugaynaa, baradhada, I mean baradhada ayaan sugaynaa inay bislaato. Meel aad dunida ka joogtiin, waxaan ilaahay caafimaad ku waara. Walaalahayga qaaliga, walaalahayga Soomaaliyeed oo sharafta leh, walaalahayga muslimka, meel walba dunida ka joogtiin, caafimaad ku waara.
Sidaas oo sii wadaynaa kariska. Biyo haddaanay soo tusaa qumbaha dabkaan saarana, markuu yar wax yar noo soo karkaro ayaan bariiska ku shubanaynaa, waa niila wadaagaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa, walaalaha qaaliga, bariiska. Bariiskana waa basmati, bariiska la dhaho basmati waaye. Marka insha Allah markaan dhaqanayna intaan ku shubanayna waa isla soconaynaa. Asxaabta, waan soo nadiifsanaynaa. Asxaabta qaaliga, sidaasuu noogu soo karkaray. Marka bariiskii hadda ku shubanaynaa, sidaas ayuu usoo karkaray asxaabta qaaliga. Bariiska ayaan ku shubanaynaa. Waa biyihii qumbaha, biyaha qumbaha waa, asxaabta qaaliga. Marka bariiska saas ugu soo shubanaynaa. Bariiskiina waa nitusa asagoo weli aan dhaqin, waa nadiifiyey, waan soo dhaqay, waan ku shubanay. Waan ku shubanay bariiska meeshaas, bariiska ayaa noogu jiro. Marka cusbaan ku darsanaynaa, cusbaan ku darsanaynaa. Markaan cusbadii ayaan ku darsanaynaa, kis yaroo cusbe ah ayaan ku daraynaa. Sidaas ayaan dabooleynaa. Marka asxaabta qaaliga ah, ka raali noqdo, buuq ayaa dariskeena ka jira, asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabta qaaliga, sidaas ayuu u badbadayaa. Marka bariiska niilama sheerkaleynin, waa nus kiilo iyo ruuc bariis ah iyo 2 liitar oo biyo ah, oo biyo qumbe ah. Qumbaha waa hoolay, waa miiray, biyiyaan ka miirtay, biyihii waa marka qumbaha, asxaabta qaaliga. Marka bariiska qumbaha sidaas ayuu noogu soo karsamaya, saas u badbadaya. Soo ma jeedin asxaabta? Waa badbadaya, saas u karkaraya bariiska qumbaha. Wax yaraa u dhiman, wax yar ayaa u dhiman, 20 daqiiqo bacdi diyaar waaye asxaabta. Dabka kalena waxaa noo saaran, qaybta kale waxaa noo saaran suugadii oo ku suugey lahayn ama maraqa malaay oo ka kooban yaanyo, yaanyo shiishiid, baradho, cambe la qalajiyey. Marka waa kaas, sidaasuu kusoo baxaa insha Allah. Marka uu diyaar noqdo ayaan isla wada socon doonaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waa kaas bariiska sidaasuu noogu soo baxay, ma jeedin? Diyaar waa. Marka bariiska waan tegsanaynaa, markaan waan dejinaynaa insha Allah. Hadhow waa sidii la wadaagaa sida uu wada diyaariyey. Asxaabta qaaliga, muusiga halkeeda ka yeeraayo waa dariskeyga, markaa ka raali noqda. Waa kaas, sidaas kusoo baxay, soo ma jeedaan? Buuq iyo qaylo waaye dariska aan la deganahay, waa dad kaale iska waxay rabaan iska dhaqmayaan. Marka raali ka noqda. Waa kaas, sidaas noogu soo baxay, diyaar waa baradhadii xataa. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa malaaygi, malaaygaan ku darsanaynaa asxaabta. Waa kaas malaaygi, malaay yumbi. Qof walba, qofki yaqaana yaqaano yumbi. Malaaygaan ku darsano waa maraq malaay. Markaan soo tegsano oo saxan kusoo shubano ayaan tusi doonaa insha Allah bariiskii, malaaygi iyo wixii oo dhan. Marka waa kaas malaaygii, malaay yumbi, yumbi aa yumbi aa loo yaqaana Muqdisho, Xamaraawi yaa Xamar saasay u kasaayaan, yumbi aa la yiraahdaa. Kusoo dhawaada, waa suugo macaan oo special ah. Marka qof walba kasoo tuuri kartaa, waa wax iska fudud, easy waaye, waqti kaama qaadanayo, hal saac ay kugu qaadanaya inaa malaaygaad shiilatid, maraqaadi, suugadaada, maxaa la yaanyada karsatid, yaanyo shiishiidka. Asxaabta qaali, meel walbaa joogtiin, la socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga, sidaana usoo diyaarsanay waa malaaygii, maraqa malaayga waaye. Bariiskii waa kan aan kusoo karsanay qumbaha, malaayga aan shiilanay, malaay maraqaan kusoo karsanay, asna naftirkiisa malaaya ku jiro. Marka asxaabta, waa sidaas waaye. Meel baa dunida ka joogtiin, cabitaankeenina waa noo kana, waa afakaadho. Soo dhawaada ayaan leenahay asxaabta, meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.